الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تطوع مسك وفح وما ترنم حمام وصح. أما بعد، Kelimadeedu insha Allah aad bay u koobnaanaysaa, waxaanay ku saabsan tahay ahamiyat talab alcilm, laakiin uma jeedo ahamiyati talab alcilm dadka oo dhan ama bishakl caam, laakiin waxaan u jeedaa bishakli khaas dumarka. Meelaha qaarkood dabcan talab alcilm muslin oo dhan waa waajib inuu barto waxyaabihii diintiisa khuseeya ee cibaadadiisa khuseeya. Rag iyo dumarna way kula siman yihiin. Cilmiguna kama qaala Axmed bin Xambal raximah llah, arday baa u yimi, markaasuu yidhi: mar walbo aan ninkii Bishir Alxaafi aan nin cilmile maaha buu yidhi. Qaala: lima? Ninkaa maxaad ku saniftay? Qaala: idaa dukirat aaya baka. Marka aayad la xuso wuu iska ooya. Ninkii laga filayo inuu cilmigii dee uu dhigdhigo oo aayaddii sharaxo oo tafsiirteedii halkan keenkeeno uu idhaahdo waxaa jira annaasikh walmansukh iyo qaala Ibnu Cabaas iyo qaala Qataada, ayuu iska ooyayaa buu yidhi. Axmed bin Xambal raximahullah halkiibaa isagu oohin bilaabay. Qaala: wahal cilmu ilaa khashya, inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaan doonayaa markaa cilmiga ma doonaya cilmi layska urursado oo sidii YouTube-ka ama Google oo kale meel iskaga jiro. Waxaan u jeedaa cilmi aynu ku camal fallo oo caruurteennana aynu ku badbaadinno, nafteennana ku badbaadinno. Anigoo ugu baaqaya dadka muslimiina meel walba joogaanba, rag iyo dumarba, inay cilmiga bartaan oo jahliga ka baxaan. Waxaan si khaasa aan ula hadlayaa marwooyinka halkan fadhiya. Waxaan leeyahay inay gabadhu cilmi ay barato marmar way ka sarraysa, way ka muhiimsan tahay inuu ninku cilmi barto. Waayo ninka laga yaabaa cilmiga uu bartay isagoo diintii wax ka garanaya, laakiin inuu ku mashquul yahay quudka maalinta, qadadii caruurta, maryihii caruurta, kiradii, masruufkii kale. Gabadhiina markaa laakiin gurigii bay joogtaa, gurigaa waxaa jooga caruurtii. Dadka xaqiiqatan u baahan in cilmiga lagu ababiyo, lagu canqariyo ee lagu bilaabana waa kuwa yaryarayna hoos fadhiya iminka. Marka gabadha mu'minaddii haddii cilmigii aanay garanaynin ahamiyaddu uu leeyahay, ama ayadu jilibka u laabanaynin oo aanay baranaynin oo aanay ku anfacaynin, maxaad u malaynaysaa carruurteedana? Marka waxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed intooda badan, waxaan ku arkaa meelaha badan baan kusoo arko tuulooyina, ina ilmihii loo dirayo iskuulka ama malcaamadii loo dirayo, inantiina leeyahay qooshka qoos. Taasina waxaan u arkay inaan laga habboon yahay, waayo haddii la doonayo inuu ummad la baabi'iyo, waa ina dumarkooda la baabi'iya. Baabi'iska dumarkana wuxuu ka bilaabmaa jaahilnimada lagu daayo dumarka. Haddii la doonayo markaa ummad kor loo qaado oo cisadeeda la gaadhsiiyo oo halkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa uu la doonaya ay gaadhaan, oo dhaxalkii culammada iyo saxaabada iyo taabiciintu ay ka tegeen, haddii la doonayo ummadda in la gaadhsiiyo, waa ina dumarkooda wax la baraa. Lidaalika Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalinta Isniinta khaas bay ahayd dumarka, kamuu habsaami jiray Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Raggana Khamiistuu u qabtay, dumarkana Isniinta ayuu u qabtay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wax u baro. Waxaan arkaa marmar baan u baxaa meelaha miyiga, waxaan arkaa maanta oo kale Axadda waxaan dhex maraa dad la yidhaahdo Masaay oo taqaanaan oo iska cawaan ku dhow, laakiin maalintaa waxaad arkaysaa dumarkoodu intaysa soo qurxiyaan, ay maryihii dhaqankooda soo xidhaan, ay intay carruurta daadihiyaan bay kiniisadda geeyaan. Tuulo walba kiniisaddii dumar baa ka buuxa, raggiina halkaasay bakoorada iskaga tiirtiirsan yihiin. Waxaan idhi marka mid Kiristaan weydiiye: waa raggan meelahan iska taagtaagan, maxaa kiniisadda u soo gelin weydeen? Ilaa iyagu way shaqo ma hayaane, halkan may iska taagtaagan yihiin, maxaa kiniisadda ugu soo xarayn weydeen?
Waxay idhaahdeen ninku waxba badan carruurta bari kari maayo, majarafad buu sitaa oo wuxuu doonayaa looriga halkaa yaalla inuu ciid ku miiso, ama lodii buu eryanayaa, ama xoolihii buu soo xaraynaya. Laakiin qofka carruurta sii hayaa, bay yidhaahdeen, waa kiniisaddii, waxa weeye waa hooyada. Marka waa inaanu ka dhaadhicinaa inuu Nebi Ciise yahay Ilaahay hooyada intaanu ninka u dhaadhicin. Marka ahamiyadda hooyadana cilmiga barato waa daruuri. Cilmiguna, kama qaala Caliy bin Abi Taalib lizayd Kumayl bin Ziyaad, waa saddex. Dadku markay cilmiga yimaadaan waa saddex. Kumayl bin Ziyaad muxuu ku yidhi Cali bin Abi Taalib? Yaa Kumayl, cay canii faina alquluuba awciya wa khayruha awcaha fannaasu halaatha. Wuxuu ku yidhi, waar iga dhegayso. Sheeko yaroo cajiib ahayd. Wuxuu intuu gacanta i qabtay Caliya bin Abi Taalib uu saxaraha iila baxay, meel yaroo ciido kuusan buu ag fadhiis ayuu fadhiisiiyey. Wuu i hor fadhiisay, jilbuhu laabtay, anna jilbahan u laabtay. Ilamuu hadana in badan buu qoriya dhulka ku xoqayey ama ku qodqodayay. Markuu hadalkii dhammaystay buu yidhi, kor madaxa intuu madaxa u soo qaaday, yaa Kumayl, iga dhegaysa buu yidhi. Marka dadku waa saddex buu yidhi. Marka caalim rabbaaniy, caalim alrabbaaniy waa qof caalima oo cilmigii bartay oo rabbaaniya. Cabdullaahi bnu Mascuud, Cabdullaahi bnu Cabbaas cafwan, markuu kelimadda sharaxaya wuxuu yidhi: alcaalimu alrabbaani waxa weeye qof kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku fadhiya oo haysta oo qabsaday oo bartay. Cali markan wuxuu ku yidhi dadku waa saddex buu yidhi. Waa caalimun rabbaaniy, ninkaa waynu garanay. Iyo buu yidhi marka wa mutacallimun calaa sabiili annajaah, iyo qof doonaya inuu isbadbaadiyo oo asaga naftiisa doonaya inuu wax u barto, oo kaasina doonaya inuu cadaabta ka badbaado, oo qoyskii markuu naftiisa badbaadiyo qoyskiisa uu badbaadiyo. Taasina waa inaka oo dhan kulligan waa kaasina waa taalib alcilmi, waana inaka rag iyo dumar. Qofka culimmadu marka waxay yidhaahdeen qofka taalib alcilmiga waa inuu la yimaado arrimahan. Kow, yatacalam alcilmi asaxiix, waa inuu cilmiga saxda a bartaa. Maha caynka TikTok wax loo upload gareeyo ma aha, ma aha caynka Facebooka ama YouTube-ka loo sameeyo posting, ma aha caynkaad u heshid more hearts iyo more likes, ma aha. Laakiin waa maxay? Waa inuu cilmiga saxiixa horta bartaa. Cilmiga naafica daarka ka hadli mayno, kaasina waa albaab kale. Cilmiga saxiixa alladii laysa fiihi shawaa'ib, aanaanu khalal ku jirin, aanu khuraafaad ku jirin, aanu dacf ku jirin, aanu israa'iiliyaad ku jirin, cilmiga saxda waa inuu bartaa. Laba, qaala alculamaa an yacmala bih, waa inuu ku camal falaa. Markaa baro oo iska haysa maha cilmigu. Cilmigu waxa weeye baro kuna camal fal. Waayo cilmi haddii aad baratid oo aanad ku camal falin, waxa weeye waa musiibad weyn. Wuxuu leeyahay dembigiisa yowm alqiyaamaha waa lagu weydiinayaa: war cilmigaad baratay maxaad ku samaysay? Mar wey cilmigaad baratay maxaad ku samaysay? Waa su'aal lagu weydiinayo. Waxaa ku xigay bay culammadu yidhaahdeen cilmiga horta layskama barto, waayo ninka ugu cilmiga badan ee Qur'aanka iyo sunnaha iyo aqwaal alculamaa iyo ikhtilaaf almadaahib, alnaasikh walmansuukh, aldaciif walsaxiix, almuqran bilmataa, kulligood ninka ugu qofka waxa noole ugu cilmi badan ee maanta ifka jooga waa Ibliis. Ibliisaa ka cilmi badan, waa mufti lmuftiin. Kuu dooni inuu lumiyo cilmi buu ku lumiya, kuu dooni inuu shahwadda u furo cilmi. Adna marka cilmigii Ibliis ha urursanin oo kale, cilmi camala oo aad ku camal fashid baro. Ta saddexaad, culammadu waxay yidhaahdeen raximahum Allah, qofkaasu markuu cilmiga saxiixaha uu barto uu asaguna isku dabiqo sidii saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa inuu cilmigaa gudbiyaa. Cilmigaa marka ayaad u gudbinaysaa haddaad gabar tahay, aad caruur leedahay, axaqu nnaas.
Dadka kugu xaq badan ee gurigaaga waa dadka gurigaaga jooga, carruurtaadana lagu bilaabaya. Caruurtaada inaad ku bilowdid baa daruuriya. Marka ka waran gabadh cilmigii baratay, ayadoo ku dabaqday, waxaa qura laga filaya waa inay cilmigii markaa caruurteeda u gudbisa. Intaan arkay iskuulka, iskuul baanu furay. Iskuulka markaanu aragnay ilmo yaroo naabiqa ah, ilmo yaroo faham wanaagsan, ilmo yaroo adab wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, waxaan ku idhaahdaa dadka idaaradda: "War ninkan hooyadii ii doona." Aabbihii ma warayso, waayo aabbu wuxuu ku maqan yahay looladka adduunka, laakiin hooyadii gurigay joogtaa. 100% waxaa soo baxa inay gabadhaa ilmaha dhashay inay gabadh saalixada ay tahay, oo ilmaheeda bilowgii markuu sidaa adduunka u yimiba ku bilowday. Musqusha marguriga ducaday baraysaa, markuu cuntada cunayo ducadii bay baraysaa cuntada, markuu seexanayo dhinaca loo seexanayo daadciyadii bay baraysaa, markuu soo kaco waxay baraysaa alif ba'ta, waxay baraysaa Ilaahay xagguu yahay, xagguu joogo, Ilaahay wuxuu yahay, Ilaahay qudraddiisa. Ilmo yar oo dhisan ayaa ku imanaya isagoo 4 jira ama 5 jira, oo laga yaabaa inuu ka cilmi badan yahay dhoori halkaa maraysa ama mid yaroo halkaa marayo koraya, inuu ka cilmi badan yahay laga yaaba ilmaha yar, waayo asaaskii baa saxda ahaa, asaaskii ayaa saxda ahaa. Ilmaha quudi, u maydh, timaha u feedh, seexi, taasi shaqadaada ma aha. Taasi waa min alfaduuliyaat, waa ziyaada taasi, laakiin ta lagaga baahan waxa weeye wataa. Qaybta labaad culamada, qaybta afraad culammadu ka hadleen waxay yidhaahdeen raximahum Allah, cilmiga aad baratid ee saxiixa ah ee adigu aad ku camal fashay, wixii kaaga yimaada fasbir calayh, fasbir calayh. Cilmigii saxiix baad baratay, waad ku camal fashay, kabacdi ciddii baad bartay, adiga qura carruurtaada ku ekaanina, jaarkaaga bar, walaaladaa bar, haddii waalidka kuu joogo waalidka bar. Maxaa dhacaya marka? Waxaa kaaga imanaya mashaakil, qaar baa kugu diidaya, ilmihii baad eryanaysaa waxba baranaynin. Odaygii markuu guriga usoo noqdo sax u sheeg, wuxuu ku waxba garan mayseena daa. Hooyada wax ku leedahay oo anigii ku dhalay baa doonta maanta inaad waxay bartid. Culammadu marka waxay dhahdeen waa inaad u sabirta, wasbir calaa maa asaabak, waayo taas waxa waa min casmi alumuur. Culammadu markaa sidaasay inoogu sharaxeen. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yidhi shahida Allah yowma alqiyaamaha, dadka iyo Ilaahay markhaati ka dhiganayo, dee mu odhan ragga qura weeye, laakiin waa rag iyo dumarba. Dumarow, markaa haddii aad diinta noo barataan oo aad ku dhaqantaan, nin saalixaa guursanaysaan. Ninkiinu idin guursaday xitaa haddaanuu saalix ahayna waa hagaajinaysaan, ilmo saalixa ayaa noo dhigaysaan. Ka caasiga ah ee suuqaa doonaya inuu qadhaabto, idinkaa is hortaagaya, waayo cid kale uma socdo. Waxa idin qabanayaana waa maxay? Waa cilmi. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waar i weydiiso cilmi." Nebi Maxamed sala Allah, waqul rabbi zidnii cilma, Ilaahayow cilmiga ii kordhi. Waad ogaan doonta, waad maqli doontaan qofka yidhi: "Niyo adduunkan waa nacay, aakhiran u sii jeeda, waan dhintaa baan doonaya, ina Ilahay la kulmaa baan jecelahay." Waad arki kartaa qofku yidhahda: "Xoolo iyo lacag in igu filan waan haystaa." Waad arki kartaa qofku yidhaahda: "Dhoof dhoof iyo socod waan ka daalaya, nastaa baan doonaya." Laakiin weligaa arki maysid qofka odhanaya: "Cilmi waan ka dhargay." Hurdo waa laga dhargaa, maryo waa laga dhargaa, raaxo waa laga dhargaa, safar waa laga dhargaa, laakiin cilmi weligaa ya Allah arki maysid qof cilmi ka dhargay. Waa maqasheen sheekooyinka Axmed bin Xambal, asagoo imaam ahli sunna waljamaaca, qalin warqad buu sidan jiray, kelmaduu maqlay xikmada wuu qoran jiray. Ardaydu waxay odhan jireen: "Adigii baaba imaam ahli sunna waljamaaca ah, waa maxay waxaad xarxariiqaysaa?" Wuxuu odhan jiray: "Maca almaxbara ila almaqbara, warqadan yar ilaa intaan xabaasha gelaya wayla taag, wayla soconaysaa." Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Waxaynu joognaa wakhtiyadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay ee ahayd inuu jahligu batay, cilmigiina uu yaraaday. Waxaynu ku dhowdhownahay waqti inuu nin walba maanta iska iftoodo, oo waa aragteen, ninbaa wuxuu iska furanayaa YouTube channel, koofiyad yar madax intuu soo iibsadaba koofiyad cad xidhanaya. Waxaa la odhanayaa Sheekh hebel weeye, waa Sheekh hebel. Fataawigaa laga qaadanaya, fataawiga khaaska ah iyo caamka ah iyo kuwii ummadda iyo kuwii jaaliyadda ayaa asagii marjac loo dhigaya. Wa huwa ajhal min ximaari ahli. Ninkaasi lagama yaabo inuu kala saarayo arkaan alwuduu iyo shuruud alwuduu iyo waajibaat alwuduu iyo sunan alwuduu, kalama saarayo, ma kala saarayo. Marka waqti baynu joognaa iminka, casri baynu joognaa jahliga meel walba u maray, qof walba layska aamino, layska qaato. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, cilmiga jilibka u laaba, dhigta, u sabra. Culammaduna waxay nagu odhan jireen, waan xamse markaan jaamacadda galay, Sheekh Cabdilcasiis Alfawsaan, Sheekh Raashid Alcadwaan, kulligood kelmad bay nagu wadaadeen. Mid walba darisku lahaa, kii mustalax xadiidka dariskiisii ugu horreeye, kii usuul alfiqa dariskiisii ugu horreeye, kii tafsiirka dariskiisii ugu horreeye. Waxay nagu odhan jireen awal khutwa litalaba alcilm, marka niyadda laga yimaado, asabr, waa ina sabr u yeelata. Sabrigii marka waxay idhahdeen kala qaybi: alsabru cala almaadda, alsabru cala almudaris, alsabru cala altalmiid, alsabru cala alwaqt. Intan waa loo sabri qaata. Waa inaad macallinka u sabirta oo maadada u sabirta oo waqtiga u sabirta oo arday ku ag fadhiya nafta ku keenada u sabirta. Taasaa loo baahan yahay. Qof cilmilena waa qof quwad leh. Gaalada waxay dhahdaan "Information is power." U fiirsada, waxay dhahdaan "Information is power." Waxay dhahdaan informationku, yani waa cilmigu, waa quwad. Ninkii gabiin huwa muxuu huwa alcadb almuhanadu laysa yanbu, soo maaha, tusiibu bihi madaariba. Ninkaas wuxuu ku leeyahay cilmigu berigan waxaa la jeclaa seefaha Hindiya laga keeno ayay Carabta aad u jeclaayeen. Marka wuxuu yihi cilmigu wuxuu ka kulul yahay, uu ka fiiqan yahay, uu ka afwan yahay seefta laga keenay Hindiga, Hindida laga keenay. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala haydan barakeeya. Allah Allah fi lcilm, cilmiga barta oo ku dadaala oo usuul cilmiga u fadhiista. Cilmiga culammadu waxay dhahdaan waa shan qaybood marka luqadda laga yimaado: waa Qur'aanka iyo culuuma, walcaqiida wa culuumiha, walxadiid wa culuumiha, walfiqa wa culuumiha, walsiira wa culuumiha. Kulli waa cilmi alaala ayaa laga bilaabaa insha Allah. Intaa bilaaba oo barta. Wabaaraka Allahu fiikum waxsana Allahu ilayk insha ilaykum ajmaciin. Iminkana sheekhii Abu Talxa raximah Allah waxafidahu Allah. Raximah qofka dhintay lama yidhahdo, qof walba la yidhahda somaad raxmad ayaynu ku wareejiynaa. Ilaah idin barakeeya.